10kii sane u dambeeyey golayaashii deegaanka ee shacabka Boorama soo dooranayeen dhammaan muddo xileedku wuxuu kaga dhammaan jiray "Waxaan xilka ka qaadanaa maayirka oo ku fashilmay shaqadii golaha deegaanka." Taasi waxay ahayd kelmad caan ah oo dhagaha shacabka Boorama ka maqli jireen telefishinada ama website-ka, kuwaasoo ah ilaha ugu muhiimsan ee wararka laga daawado. Balse Boorama khilaafkii siyaasiga ee hadheeyey inay shaqeeyaan degmooyinka Boorama, ururiyaan cashuurta ganacsatada iyo inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Boorama way yaraatay markii xogayaha dowladda hoose Boorama, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gaar ahaan waaxda maamulka dowladaha hoose oo ah ta qaabilsan arrimaha dowladaha hoose, ay u magacowday Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad inuu noqdo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Boorama, oo marka heerkaa la qiimeynayo noqonaya mas-uulka ka imanaya dhanka dowladda, halka maayirka iyo ku-xigeenka degmada Boorama iyo dhammaan xildhibaanadu cod shacab ku soo baxeen, balse xogayuu yahay wakiilka ku matala dowladda. Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad oo xilka xogayaha dowladda hoose Boorama hayay muddo 2 sano iyo badha, waxaa dhammaan hakatay dhaliil kasta oo loo tirin jiray golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Waxaa laga hirgeliyey magaalada jidad casri ah oo la jaan qaadaya kuwa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo kuwa dalalka dariska la ah Somaliland sida Itoobiya, Jabuuti ama Uganda iyo Kenya. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday dakhliga cashuurta ee ay soo xaraysa dowladda hoose ee Boorama, ha noqoto maalinle ama bille ama sanadle. Waxay wada shaqayn dhow yeeshay maayirka degmada Boorama, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama. Waxaa sidoo kale isbeddel muuqda oo la jaan qaadaya degmooyinka dhigooga oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa oo aada maanta loo ammaano golaheega deegaanka. Waxaa sidaasi lamid a sumcad iyo maamuus sare laga dareemay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Boorama ee hoos dega shaqa ahaan dowladda hoose, iyadoo marka taas laga yimaado golaha deegaanka oo uu horkacayo maayirkii xogayaha lagu ammaanay wakhtigii koobnaa ay xilkaasi hayeen hirgelinta jidka wadnaha ee Boorama oo qaab ka duwan jidadka magaalada loo dhisay, taasoo caddaynaysa dadaalka golaha deegaanka ee Boorama oo xilka hayay 3 sano oo keliya inay ka waxqabad badan yihiin ilaa 9 gole deegaan oo soo maray magaalada, oo xilka markay qabtaan iyo marka ay xilka ay wareejinayaanba dhaliil ku dhammaysan jiray, iyagoo mid kaleba midka kale uu eedeyn jiray, iskuna qabsan jiray xilalka maayirka ama ku-xigeenka. Haddaba warbixintan waxaa si khaasa uga hadlaynaa waa kuma Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, xogayaha dowladda hoose Boorama. Dadka yaqaana waxay sheegaan inuu yahay siyaasi afgaaban oo ka adag shaqadiisa, takhasus buuxana u leh xirfadda uu qabanayo, isagoo ka mid ah dhallinyarada ardayda ee dalka gudaha wax ku baratay ee ka maarmay qurbaha inay qabtaan shaqana ka raadsadaan, balse door biday dalka inuu wax ku noqdo kana shaqeeyo. Iyadoo golaha deegaanka ee degmada Boorama oo horkacayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad lagu ammaanay sariibada ay ka hirgeliyeen Xalane oo danyartii ku ganacsan jirta ay kaga raysan doonaan qoraxdii darneed xiliyadii roobabka ee ay dhibaatada la kulmi jireen iyo qabowga daran ee bilaha qabowga ay wajihi jireen, arrintaas oo xogayuhu ammaan badan ku mutaystay.
Diiba xoog haye dallacoo dib ha u noqon, Ilaaha daayina ha kuu daro, xujayda raacoo xashkana gudo, xisaabliina adigaa noogu xaftiyey xoolaha ummadda noona xifti.
Dadka magaalada Boorama waa dad goba, waa dad cashuur bixiyaal wanaagsana, waa dad runtii annaguna waxaan noqonay adeegayaal idin adeega oo idin xafida runtii ammaanada noo dhiibteen. Sida la sheegay, maanta waxaynu joognaa inaanu xadhig ka jarno sariimadii Xalane ee baryahan dambeba ay ka socotay dibudhis iyo dayactir, kaasoo runtii dowladda hoose ay kala shaqaynaysa hay'adda Islamic Relief, oo aanu u mahadnaqanayno madaxda nagala joogta. Sida la sheegayna, runtii magaalada Boorama fidaysa, sariimadii koowaad ee ugu culayska ku dhacaya inay maanta tani ka furanayso. Magaalada Boorama waxay u baahan tahay sariimada inta ka badan, waxayna ka mid yihiin sariimadaha adeegyada bulshada ee dowladda hoose ay ka shaqayso. Runtiina magaalada Boorama waxay u baahan tahay in ka badan laba sariimadood. Culayskii ugu badnaa sariimadda Xalane Axmed Guri ku dhacayna maanta laga bilaabo runtiina culayskaas ka qaado. Bulshadii ku ganacsanaysay oo baryahaaba bannaanka joogtayna runtii maanta laga bilaabo runtii way gudaha ku ganacsan doonaan. Adeegyada inta ka dhiman ee ka mid yahay howlkii khudradana dowladda hoose sanadkan qorshahay ugu jirtaa. Hay'adda Islamic Reliefna hadday wax ku dari karayso runtiigana waan ka wada hadli doonaa.
Runtii waa mid ka mid a mas-uuliyaddiina loo aanu u xisaarnay bulshada inaanu sariimadaha iyo adeegyada kale bulshadaba uga shaqayno. Bulshada ku ganacsanaysana runtii waxaan ka rajaynaa quruxda iyo wanaagga laydin qabtay inaad ilaashataan, inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxa priority koowaad la siinaya ka labaadba bulshadii hore u ganacsan xilligii ay duunsanada foolxumad qoladii bulshadii ku ganacsan jirtay, kuwaasaa runtii priority number one. Liiskana kulli waanu haynaa, dib baana numberin baa kulli loo samayn doonaa, intii joogtaana ugu horrayn doonta. Inta kalena runtii waxaa laga dhigi doonaa dad kale mudan ee amba u dhow amba aanu ka soo rarno sariimadda Axmed Gurey culays ku haysa. Runtii sariimadani adeegyadii kala duwanaa ee inta ka dhiman ku dari doonaa. Sidoo kale sariimadda waxaa loo sameeyey waddo laamiya imika loo sameeyo imika marta oo sanadkii 2023 la fuliyey. Waxaan rabnaa magaalada Boorama inay qaybtan oo dhan ay adeegyadeedii ay sariimadani waraabiso, oona qofka ka yimaada Xalana, ka yimaada amba ka yimaada Axmed Salaam, amba ka yimaada Sheekh Makahayl aanu culayska masaajid oo la doonanin, maxaa la dhahdaa, sariimadda Axmed Gurey ee adeegyadu u baahnaa bartan uu ka helo. Runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bulsho weynta magaalada Booramana waxaan runtii ka rajaynaynaa inay soo bixiyaan cashuurta si adeegyada ay u baahan yihiin lagama maarmaanka, haddii sariimada tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo haddii adeegyada kale bulshada aan u xil saaran ay tahayba, si loogu qabto inay cashuurta soo bixiyaan. Cashuur bixiyaasha bixiyena runtii waan u mahadnaqaynaa. Dadka magaalada Boorama waa dad goba, waa dad cashuur bixiyaal wanaagsana, waa dad runtii annaguna waxaan noqonay adeegayaal idin adeega oo idin xafida runtii ammaanada noo dhiibteen. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo in dhowba ay ka socotay maaragtay dibudhis.
Waxaan intaa daawadayaal ku soo goobaynaa warbixinta aan ka diyaarinay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad. Waxaa warbixinta idiin diyaariyey Maxamed Yuusuf Iimaan. Waxaa ka qayb qaatay.